Xikmada ka dambeysa maxaa waaye? Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu soomi jiray bishaan kulligeeda ama badideeda.
Nicamta uu Ilaahay siiyey ummat Muxamed sala Allahu calayhi wasalam oo gooni aga dhigay waxaa ka mid ah inuu siiyey maalmo ka khayr badan maalmo kale. Maalmahaasna waxaa ka mid ah bisha Shacbaan. Haddaba bisha Shacbaan maxaa ka taqaanaa? Maxaa loogu bixiyey magacaas? Bisha Shacbaan Nebi Maxamed muxuu samayn jiray? Maxaa loo soomaa? Bisha Shacbaan yaa loo dembi dhaafaa? Habeenka 15-ka bisha Shacbaan maxaa dhaco? Waa muxaadarooyin ugu talagalnay bishan ee fadlan ka faa'iidayso, walaalaha kalena usii gudbi. Khayr Allaha ku siiya.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay tarsiijaal meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii labaad oo bisha Shacbaan iyo axkaamteeda, silsiladii ama muxaadarooyinka ama duruusta noo socotay aan ka sheekeynayn bisha Shacbaan iyo axkaamteeda. Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay fadliga bisha Shacbaan maxaa waaye. Haddaa rabti inaa ogaatid, dhegeyso xalaqadii lasoo dhaafay. Tii kasii horeysan waxaan kasoo sheekeynay Shacbaan iyo wuxuu yahay ayaan kasoo sheekeynay. Maanta insha Allah tacala waxaan rabnaa inaan ka sheekeyno Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam sababtuu u badin jiray bishaan inuu soomo maxaa waaye, xikmada ka dambeysa maxay tahay. Culummada ay sheegeen, culummada Ibn Rajab Alxambali raximah Llahu tacaala wuxuu leeyahay tan koowaad, xikmada koowaad wuxuu leeyahay siyaamuhu waxaa waaye ka tamriin calaa siyaam Ramadaan. Xikmada koowaad oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam u badin jiray bisha Shacbaan inuu soomo waxaa waaye, kow, inuu exercise sii qaato, uu nafta ku sii tababaro, maadaam bil ay soo socoto soonkeeda waajib yahay. Soonkeeda maxaa waa? Waajib waaye, ma furi kartid. Mid qallo ma ahan, mid nadar ma ahan, mid kafaara ma ahan, mid waajib ah waaye, waajibun lizamaanihi waaye. Bisha Ramadaan waajiba, maadaama bisha maalinta 30 maalmood ama 29 waajib ay soo socoto, nafta waa loo sii tababara. Taas waa aragteen dadka qaarkooda maxaa jira, maalinta Ramadaan kuwii la gaar madaxa xanuunaayo, ma lala hadli karo, wuxuu kule shahya ahaayo, madaxay xanuunayo, waxaan samey. Sababta maxay tahay? Muusan soomin, nafti ma soo tababarin. Marka in la tababaro nafta ayaa loo baahan yahay. Had dadka banooniga markay ciyaarayaan fiiri, dadka banooniga la wada yaqaana, banooni markii la ciyaaraya fiiri, qof walba exercise uu sameynaa. Intaan banooniga la ordin wuu boodbooda, orod yar yar uu sameynaa, ta waxyuu sameynaa. Xataa qofka markay ordayeen xoogaa boodbooda la orda la leeyahay. Bal iska dhaaf ciyaaraha, xataa qiyaami leylka Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam intuusan salaada dheer bilaabin laba ragca yar ayuu tukan jiray, naftu u diyaarinaya. Xikmada labaad oo ku jirta waxaa waaye, wuxuu leeyahay: lama kaana Shacbaan kalmuqadima liramadaan shurica fiihi maa yushracu fi Ramadaani min asiyaami wa qiraa'ati alqur'aan liyaxsul ata'ahub litalaqi Ramadaan. Xikmada labaad wuxuu leeyahay waxaa waaye, maadaam bisha Shacbaan ay ka horeyso bishii fiicneed oo Ramadaanka aheed oo ka horreysay wanaagsaneed, waxaa la diyaariyey ama noola amray ama noolagu booriyey inaan isu sii diyaarino, aan samayno wixii bisha Ramadaan aan samaynayni, wixii bisha Ramadaan oo la samaynayay oo ahaa in oo la soomo bisha Shacbaan oo la soomo ayuu Ilaahi subxaana wa tacaala inoogu tala. Culamada qaarkooda waxay dhahaan nafta in lagu sii tababaro oo wixii ka horreeyey oo laga sii gooyo. Cunuga markii laga raba naaskan laga gooyo, hal mar lagama gooyo, tartiib tartiibaa laga gooya. Lataa'if Almacaarif beydka 138 ayuu si fiican aga hadlay. Qofkii raba wuu kasii fiirsan karaa insha Allah tacaala. Xikmada saddexaad oo ka dambeysa bisha Ramadaan, bisha Shacbaan in la badiyo soonkeeda, sheekha wuxuu leeyahay waxaa waaye salaadaha sunnooyinka la tukanayo way kala qiimo badan yihiin. Sunnooyinka faradka ka horeeya ama ka dambeeyo ayaa ka culus sunnooyinka kale, lana sunnooyinkaas waxaaba la dhahayba rawaatib aa la dhahay, sunan mu'akada la dhahay iyo sunan hayr mu'akada ama sunan oo hayr rawaatibaa jiraan. Hadda fiiri, Rasuulka sala Allahu alayh wasalam markuu ka sheekeynaya rakcat alfajri khayrun min addunya wamaa fiiha, labada rakco oo salaada subax ka horeyso waxay ka khayr badan tahay adduunyo iyo wixii ku jiraba. Labadaas rakco qiimaha waxay ku yeelatay salaada subaxay ka horeysa waaye. Rasuulka sala Allahu alay wasalam xadiid kale markuu noo sheegayay, qofkii tukada afar ragca salaad duhur ka hor, afar ragca salaad duhur kadib, naartaa laga ilaalina. Maxay ku yeelatay afartaas? Afartaas waxay ku yeelatay lana salaad duhuray ka horeysaa, salaad duhurna way ka dambeysaa, salaad waajibay ka horeysaa, salaad waajibna way ka dambeysaa. Wuxuu leeyahay marka culummada waxay leeyihiin, asiga culamo kale waxay leeyihiin, bisha Shacbaan qiimaha waxay ku yeelatay oo bishan in la sooma ay tahay waxaa waaye bil oo farad ah soonkeeda.
Ayay ka horeysaa. Sidii salaada faradka aaga sunnooyinka faradka aaga ka horeyso, aaga qiimo badan tahay sunnooyinkii waqtiga kala soomaya. Bisha Ramadaan fiiri, bisha ka horeysa soonkeedana wuu wanaagsan yahay, oo bisha Shacbaan oo Rasuul sal ly slam wuu badin jiray inuu soomo, wuu badin jiray. Maalmaha ka dambeysa 6da maalmood la soomayana wuu badin jiray. Fiiri inta soonka ka dambeeyo, man saama Ramadaan uma atbacu sita min Shawaal, ajir gooniyaa lis, fakaanamaa saama dahra kula. Bisha Shacbaan kii ka horreeyay, Rasuul sal slam wuxuu yidhi: "Waa sooma, waxaan jeclaa camalkayga in loo geeyo Ilaahay anigoo sooma loo geeyay." Soo ma jeedid? Bisha Shacbaan marka waxay qiimaha ku yeelato waxaa bisha Ramadaan oo ka horeysa oo la soomaayo, si sunnooyinka aga qiimaha badan yihiin sunnooyinka salaadaha faradka aga qiimaha badan yihiin oo kale. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay marka sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inaan ku dayanno oo aan soonno bisha Shacbaan. Bisha Shacbaan soonkeeda ma adka, walaalayaal. Bil Ramadaanaana sugayso, isu sii diyaari. Khayr Allah ku siiye. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Tan dhegeyso, kuwii horena dhegeyso, insha Allah tacaala. Waxaan rabnaa inaan ka sheekeyno Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo waxyaabaha uu sameyn jiray ayaan rabnaa inaan kasii sheekeyno. Kuwii hore dhegeyso, kan soo socdane diyaar u noqo. Khayr Allah ku siiye. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Fadlan ka faa'iideyso, ku camal fal, walaalaha kale uu sii gudbi. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.